Shacabka amnigiisa asagaa sugan kara, waa mas'uuliyad qof weliba saaran. Amni darro ma jirto, ilaa haddii jirtana dadka ama shacabka amni darradaas raalli ka ah in la dhaco, la dilo ama. Maxaa yeelay dadku xoolo ma ahan. Kan dhibaateenaya ee dhacaaya ama dilaaya bulshaduu ka dhex yimid, bulshaduna waa indhaha dowladda. Waxay bulshadu aragto waxaa arkaya laamaha amniga. Halkaas waxaa ka dhalanaya fulin, ka hortag ama ka dabatag, taasoo ah shaqo gaaban oo wadajir loo qabtay, suulinaysana sharwadaha ummadda ku dhex nool. Balse hadday bulshadu ido yihiin, haa, ido waa saxan tahay. Idaha bahal markuu soo dhex galaa aan dhawaaqin oo la arkaa raqdoodoo iska daadsan. Soomaalidu ma idaa mise waa maamaahdii ahayd "Doqon waa lagaaga daraa" ee u dagaalla'dahay? Kolley ma ogi. Haddaba aan isweydiinne, waa maxay amni? Amnigu waa ilaalinta hantida, badbaadinta bulshada, dhowrista deegaanka iyo danta guud. Waxaana loo kala qaadaa amniga gudaha, amniga bulshada, amniga deegaanka iyo amniga qaranka. Amniga gudaha waa ilaalinta dadka iyo hantida gudaha ee dalka, iyadoo laga hortegayo dembiyada, rabshadaha iyo falalka argagixisada. Amniga bulshada waa wax ka qabashada arrimaha bulshada ee sababi kara khatarro sida shaqola'aanta, caafimaadka iyo waxbarashada. Amniga deegaanka waa ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo ka hortagga waxyeellada deegaanka, sida isbeddelka cimilada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Amniga qaranka waa badbaadinta xuduudaha iyo khayraadka dalka, iyadoo laga hortegayo khataraha amni ee ka imaan kara gudaha iyo dibaddaba. Dadkeenu ma yihiin dad amniga mudnaanta siiya? Sida aan aragno waa maya, oo waxay ka aaminsan yihiin amniga inuu yahay wax dowladda laga rabo oo in lagala shaqeeyaa aysanba ahayn. Waa sax, amniga waxaa u xil saaran dowladda, balse waa mas'uuliyad guud oo qof walboo muwaadin ah xil ka saaran yahay, waana dan guud oo dadka wada dhexaysa, balse aanan la dhihi karin hebel baa u xil saaran, aniga maxaa iga galay iyo balaa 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 balaa. Intaas oo dhan marka laga soo tago, weydiintu waxay tahay: amniga yaa suga? Sidee amni loo sugaa? Markaan labada dhinac ka eego, amniga waxaa si dadban u suga shacabka, si toos ahna dowladda. Haddii dowladdu ay shacabku garab ama gacan ka helin, keligeed amni ma sugi karto. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka, shacabkuna wuxuu sharaf ku leeyahay dowladnimada. Sidee amni loo sugaa hadday tahayna, waa jaranjar taxan kana soo bilaabata gurigaada kuna dhammaata isla gurigaada, iyo inaad ka warqabto wax walboo hareerahaada ka socda. Hadday xun yihiin aad ku dhiirato inaad ka hor tagto ama aad u soo gudbiso laamaha amniga ee shaqada ku leh. Haddaad qarsataa sharta hareerahaada taalla, waa dhibaato aad qarsatay, saamayn toos ahna ku yeelan doonta amniga guud. Xilliyadii hogaamiye kooxeedyada, xaafadda Suuqa Xoolaha waxaa ka dhacay arrin ilaa hadda tusaale mudan. Habeen habeennada ka mid ah, abbaara 1 saac iyo bar fiidnimo, waxaa bannaanka bacaadada iskaga fiidsanaye dhallinyaro kan ugu yar uu 20 sano gaarin, kuwaasoo iska baashaalayay. Wax cadda ahna ma jirin, leerna ha sheegin. Badi dadku waxay isticmaali jireen faynuus, oo korontada hadda meel weliba taallaa maysa jirin xilligaas. Meel aan sidaas uga sii fogeyn meeshii ay ciyaal ku dheelaayeen waxaa ka dhacay xabado. Cabsi yar dabadeed waxaa madaxa kor u soo qaada dhallinyartii. Waxay arkeen laba nin oo sii ordaysa. Wax yar kadib waxaa isku soo baxay dadkii xaafadda. Waxaa goobtii xabaduhu ay ka dhaceen loogu tegey nin meyd ah oo meeshii yaalla. Isla markii waxaa la wargeliyey ciidamadii madaniga ahaa ee xaafadaha isku darsadeen. Waxaa tilmaam, magac iyo hubkii ay wateen la tilmaamay raggii dilka geystay, oo dhallinyartii meeshii ay ku dheelaysay ay sheegeen, ayadoo wax cabsi ah wejiyadooda aysan ka muuqan. Hal mar goobtii waxaa isqabsaday sawaxan iyo ha la soo qabto intaysan laamiga gaarin. Raggaas dadaal iyo isgarabsi ay isgarabsadeen shacabkii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee xaafadda degganaa, waxaa lagu guulaystay raggii in lagu qabto biyodegeenka Suuqa Xoolaha. Dadkii berigaas joogay weli waa joogaan, ayagoo maanta intaas ka garasho iyo itaal roon. Waxaana halkaas ka cad amniga inaysan hal qof sugi karin, haddii shacab iyo ciidan isbiirsado in wax kastaa la qaban karo. Halka maanta aan arkayno in shacabka hortooda qof lagu dilaayo, lagu dhacaayo, weliba toorrey ama bastoolad caag ah, aysan jiiq iyo jaaq ama wax ficil ah aysan muujinaynin. Dadku waa dadkii, ido ma aha. Waa kuwii shalay gacankudhiiglaha soo qaban jiray, maantana iska aamusan haddii wax kastaa lagu dul samaynaayo. Xaggay wax ka qaldan yihiin? Ma dowladda mise shacabka? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay la shaqeeyaan laamaha amniga, wax kasta oo shar ahna ay la wadaagaan laamaha amniga, halkii ay laamaha amniga ku dhaliili lahaayeen waxqabad xumo. Ogowna, dowladdu waxyi kuma soo dego oo sheegaya sharwadaha shacabka ku dhex jiraa. Haddaysan soo sheegin shacabku, dowladdu ma ogaan karto. Ogowna, shacab cabsanaya amnigooda lama sugi karo. Ugu dambayn waxaan leeyahay, shacabow, cabsida ka baxa, soo sheega kaad amni darro iyo sharwado uga shakisaan.